Maalmaha waxaa socday suuragalnimada Iiraan ay ku weerari karto dhulka Israa'il haysato. Hadda waxaan eegaynaa ilaa intee gaarsiisan tahay awoodda ciidan ee Iiraan, xoogaha laga ogyahay Tehraan iyo awoodda ay u leedahay inay qaado dagaal dhammaystiran. Iiraan waxa ay leedahay hub gantaalada balastiga oo la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu awoodda badan ee yaalla gobolkan Bariga Dhexe ee aan deganayn. Sidoo kale waxay leedahay koox hubaysan oo taageera danaheeda gobolka, kuwaasoo wakhti kasta taageero u muujin kara, inta badanna qayb lixaadla ka qaata howlgallada xawilan ee ka wada qaybo ka mida dunida. Iiraan ma weerari kartaa Israa'iil? Waa su-aasha ugu ballaaran ilaa hadda sida weyn laysku weydiinayo.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Iiraan ka hor bishii Abriil inay weerar ku qaadi karto Israa'il waxay ahayd dhalanteed dad badan ay shaki ka qabeen, balse wixii markaasi ka dambeeyey waxay ahayd dhab cid kasta ay xaqiiqsatay. Nooca waxyeello ee Iiraan geysan karta waa su'aal kale, balse aan dhugana dhowr xaqiiqo oo u diiwaan gashan. Inta aan awoodda Iiraan laga hadlin, aan isxasuusina weerarkii 21-kii Abriil, kaasoo Iiraan ku qaaday Israa'il, jawaabna uu ahaa weerarka Israa'iil ee ku qaaday saraakiil ka tirsanaa diblomaasiyiinta Iiraan oo ku sugnaa qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimishiq ee caasimadda Siiriya, halkaana lagu laayay. Sida laga soo xigtay ciidamada difaaca Israa'iil, Iiraan weerarkaasi u isticmaashay 185 daroon oo ah diyaaradaha iswada ee la hago, 36 cruise iyo 110 gantaalada balastiga. Waa tiro badan oo ay Iiraan howlgelisay saacado kooban si ay u weerarto Israa'il. Dhanka Israa'iil waxay sheegeen in howlgalkaasi ay fashiliyeen, balse xaqiiqada ayaan hubkaasi galay gudaha dhulka Israa'iil qayb ahaan, ayna soo rideen dalalka UK iyo Maraykanka oo habeenkaasi heegan u ahaa difaacidda Israa'iil. Dhanka Iiraan waxaa loo arkay qorshe guulaystay laba sabab midkood. Kow, inay sahansadeen qaab difaac oo Israa'iil oo ay garanayaan qaabka iyo habka ay u weerari karaan hadda kadib. Tan labaadna waa iyagoo u bareeray khatarta kaga imaan karta waxay ugu yeeraan isbahaysiga sharka oo ay kala jeedaan taageerayaasha Israa'iil. Ku darso inay Iiraan ka fog tahay dhul ahaan Israa'iil wax ka badan 1300 oo kilomitir. Dhammaan weerarka Israa'iil lagu qaaday waxaa mas-uul ka ahaa Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddaba waa maxay Ilaalada Kacaanku? Ilaaladan waa qaybta ugu xooga badan ee ciidanka Iiraan, si kalena waaba ciidanka dhabta ee Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa la aasaasay Ilaalada Kacaanka sanadka 1979, waxyar markii kacdoonka looga turo xukunkii boqorka Iiraan Bahlaawe, kaasoo reer galbeedku xukunka ku hayeen isaga iyo boqortooyadiisii. Ciidanka ilaalada waxaa loo dhisay inay ilaaliyaan Jamhuuriyadda iyo kacdoonka Islaamiga, waana awoodda miisaanta noocyada kala duwan ee ciidanka jira. Ciidankan ilaaladu waxay hoos tagaan hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Waxay leeyihiin kuwo toos uga amar qaata Ayatullaahi Khameyniga. Tirada ciidankan walow aan si dhaba loo aqoonin, haddana qiyaasaha lahaya waxay muujinayaan inay ka badan yihiin 150,000 oo askari. Qiyaasaha qaar waxay gaarsiinayaan ilaa 500,000. Kay ahaataba, waa xaqiiq inay yihiin ciidan awood leh, kana kooban noocyada lugta, ciidamada cirka iyo kuwa baddaba.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ilaalada waxay hoos taga guutooyin kale oo si gaara ciidan ahaan usii dhisan. Waxaa ka mid ah Basaaji oo ah ciidan mutadawiciina oo malaayiin gaaraya, kuwaasoo kolkii loo waco si degdega loo howlgelin karo, waxayna u tababaran yihiin sida militariga. Waxaa ku jira unugyo daacad u ah wadaadka diinta ee waddankaasi u sarreeya. Guutooyinka Basiij ayaana u dagaalama Ilaalada Kacaanka iyo kahortaga dibadbaxayaasha. Guutada Qudus waa kooxda qaabilsan howlgallada dibadda. Waa unug aad u tababaran, lehna xirfad dagaal iyo iska caabin. Waa koox dhisatay jamhadaha Iiraan taageere ee gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyahoodu waxa uu ahaa Qaasim Suleymaani oo 2020-kii Ciraaq Maraykanku ku dilay. Qudus waa ciidan qaabdhismeedkiisa aada loogu aamaani karo Ilaalada Kacaanka iyo Iiraanba. Waxay ku guulaysteen inay cid kasta oo loolan kula gasho gobolka ay ka adkaadaan. Tusaale ahaan waxaa ka ah Ciraaq, Suuriya iyo Yamana. Ilaalada Kacaanku waxay leeyihiin sidoo kale shabaka sirdoon oo u dhiganta hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee dalalka kale ee adduunka, waxayna isticmaalaan farsamo teknolojiyadda gudaha oo dalkaasi lagu horumariyey. Si kastaba, Ilaalada Kacaanku waa ciidan isku dhaf oo qaabdhismeedkooda aada looga fakeray leh, sidaasoo kalena dalalka reer galbeedku aada uga warwarsan yihiin horumarka uu samaynayo. Awoodda gantaalada Iiraan. Warbaahinta raacsan Iiraan ee la yidhaahdo ISNA ayaa toddobaadka ama sanadkii hore baahisay faahfaahin ku saabsan nooca gantaal ee Iiraan haysato, kuwaasoo lagu garaaci kara Israel. Gantaalahaas waxaa ka mid a kan loo yaqaano Sijiil oo gaari kara wax ka badan 1500 oo mayl, Khaybar oo isna leh fogaan ka badan 1200 oo mayl, iyo gantaalka kale ee Xaaji Qaasim oo leh fogaan ka badan 850 mayl. Dhowaan wakaaladda wararka ee Iiraan waxay shaaca ka qaadeen in Iiraan ay samaysatay gantaalaha hypersonic-ga.
Ogowna, gantaalahan hypersonic-gu waa shan mar ay waxay ka dheereeyaan guuxooda, waana awood cusub oo dheeraada oo ay heleen ciidanka Iiraan. Tirooyinka la hayo ee awoodda ciidan ee Iiraan ay ka sheegaan tirada gantaalahan iyo waxyaabaha kala duwan ilaa iyo hadda soo baxaya. Ciidanka Iiraan waxaa lagu qiyaasayaa 1.5 milyan oo diyaar noqon kara goor kasta. Waxay leeyihiin ciidamo cir oo ku qalabaysan 516 diyuuradood, ayna ka mid yihiin 161 kuwa dagaalka, 99 helikabtar iyo 12 kuwa weerarka ah. Sidoo kale ciidanka Iiraan ayay cud ahaan dhulkeeda ku hubaysan yihiin 3700 oo baabuurta gaashaamana, 500 oo taangi, 710 madaafiicda goobta ee dagaalka iyo wax ka badan gantaalaha ridada dheer. Ciidanka badda ee Iiraan waxa ay leedahay ciidan badeed oo horumarsan, lehna ilaa 400 oo doonyo dagaala. Waxaa ku jira in ka badan 29 kuwa waxquusiya ah, lix maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo 20 kuwa weerarka sameeya. Qaar kalena waa kuwa roondada howlgeliya. Meelaha Iiraan aadka ugu horumarsan tahay waxaa ka mid ah garoomada diyaaradaha. Waxay leedahay wax ka badan 300 oo madaar oo shaqaynaya, kuwaasoo wakhti kasta ciidankeeda la howlgeli karaa. Sidoo kale Iiraan waxay leedahay ilaa afar dekedood oo gaar u ah ciidankeeda badda iyo 780 doonyood oo ah kuwa ganacsiga, kuwaasoo taageero siin kara ciidankeeda badda. Dhaqaalaha loogu talagalay ciidanka Iiraan ama miisaaniyadiisu waa wax ka badan 14 bilyan oo dollarka Maraykanka. Xisbullah iyo awooddeeda. Haddii aan Iiraan ka hadalnay, waxaan ku khasbannahay inaan sheegno Xisbullah waa urur ay taageerto, tababarto Iiraan, islamarkaana qalabayso, kaasoo u dhisan sidii ciidan, waxayna diyaar u yihiin goor kasta inay ka garab dagaalamaan ciidanka Iiraan. Tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 100,000 oo askari oo diyaara, kuwaasoo qaba tababar nooc kasta. Waa guutooyin isbedela si toosana aan war sugan looga hayn. Waxaa la aaminsan yahay inay ciidanka ugu xooga weyn oo dhul ahaan uga weerartay kara Israel, maadaama ay yihiin kuwa keliya ee awoodda u leh inay beriga ka dagaalamaan. Xisbullah wakhtigan waxaa la sheegay inay haystaan in ka badan 120,000 oo gantaal oo isugu jira nooc kasta oo ridda ah, waxayna ku qalabaysan yihiin nooc kasta oo huba oo Iiraan haysato, marka lagu daro diyaaradaha iswada ee droonka loo yaqaano. Haddaba Iiraan guul ma ka gaari kartaa weerar ay ku qaada Israa'iil? Inta aan su-aashan ka jawaabin, Iiraan waxaa lagu tiriyaa inay leedahay ciidanka 14aad ee ugu awoodda badan ee caalamka, waxayna saddex kaalin ka horeysaa Israa'iil oo ku jirta kaalinta 17aad. Balse saasoo ay tahay, Iiraan waxay aada uga hooseysaa Israa'iil dhanka ciidanka cirka. Israa'iil waxay ku hubaysan tahay diyaaradaha casriga ee jiilka cusub ee Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka. Sidoo kale Israa'iil waxay haysataa nidaamka difaaceed ee ugu fiican Bariga Dhexe. Taa beddelkeeda, diyaaradaha waxduqeeya Iiraan waa kuwa ay gudaha ku farsamaysay laguna dhisay farsamo Maraykan oo 1980-yadii la jiila, marka laga tago kuwa ay ka heshay Ruushka sannadii 1990-aadkii. Iiraan dhowaan waxay isku hubaysay diyaaradaha daroonka oo ah farsamo gudaheeda lagu sameeyey, balse weli awood uma leh inay waxyeello weyn gaarsiiso marka la eego difaaca Israa'iil. Haddaba maxaa keenaya walwalka haysta Israa'iil? Walwalka haysta Israa'iil waa inay isu muujisay indhaha caalamku inay tahay dhibano difaac ku jirta. Waxayna tan u samaynaysaa waa tan marka koowaada inay ka baxsato dhagartii ay samaysay ee dilka Haniya, iyo ta labaad waa inay hesho dareenka bulsho ee reer galbeedka. Haddaba haddii sidaasi xaalku yahay, maxaa Iiraan ku khasbaya weerar aysan wax badan ka filayn oo ay ku qaadda Israa'iil? Iiraan waxaa weerarkan ay ku khasbaya inay qaaddo mar waa u sharaf ilaashasho, marna waa inay u muujiso kooxaha ay taageerto ee gobolka inay haystaan dal weyn oo isku hallayn karaan, taasoo jawaab mar kasta bixin kartaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.